Ugu talagalna sheikha inuu noo duceeyo, asigana mataqaanaa uu noo muxaadareeyo, laakiin waktigii annagaa ka cunnay ducadii iyo mataqaanaa iscafintii iyo haddii Alla ku idmaaho muxaadaro kooban shiikha ayaa noo soo jeedi doona, asaana u dhiibaynaa waana cashaynaynaa. 114 mar kale raalli ahaada. Cid kasta oo makarofanka mudan oo makarofanka uusan gaarin oo balajaysaan bixinaynaa. Waxaa jooga dad dhaqan, dhalinyaraa joogta, waxaa jooga duubab, waxaa jooga aqoon-yahano, codkaro, dadka dhaqi jiray, dhammaanba gabdhaha oo balajaysaan bixinaynaa. Makarofankuna ma wada gaaro, raalli ahaada. Waxaan rabaa shiikha habeenkii noogu dambaysay oo aan ismacasalaamaynaynay xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ayuu akhriyey, indhihiisana ilbaa kusoo istaagtay. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi alaakhirati. Indhihiisana biyaa kusoo arooray. Caawa maasha allahu habeenkaas waa wada gadoonnay. Caawana annagoo caafimaad qabna, haddii Allah kuu idmaaho, nimcada Ilaahayna ku shukrihayna ayaan dhinaca kale u gadoomayna. Waan iscafi doonaa. Sheekhan kusoo dhaweyna, fadal tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخوتي الكرام، marka ugu horreyso horta Ilaahayaa mahadoo dhan iska lahan u mahad celihaynaa. Marka hore Ilaahayaan u mahad celihaynaa. Marka labaad waa ogtihiin, waana inta badanna ama kulligiinba waa joogteen habeenkiisu kayna dambeeyo meeshaan laygaga sagootinayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax badanaa iska kay bedelay, Ilaahan ku mahadin. Inta waxaan ka baxay bishii afaraad oo 14 ah, bishii afaraad oo Abriil oo 14 ahaan ka baxay. Haddii xagga aan tagay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ducadiini Ilaahay waa ii aqbalay. Sida hore lay aan dadka qaarkiis uu sheegay, haddana maaragtay aan kusoo celihayo waxa waaye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii laygu kaalmeeyey asoon hal shilin ka bixin ay Xaydarabaad ila gaareen, Ilaahan ku mahadinay. Geedka dadka ama jilbaha la ama banooniga dheele ay lugaha gashtaanaan haddii Ilaahay kuu idmo kula gashtay, waxaan islahay yay waxba maaragtay ka nuqsaamina meeshaha ku wada baxaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sidii aan niyeystaa Ilaahay nooga dhigay. Waxa waaye 4 bilood haddii ay noo dhammaatay oo baaritaan iyo process iyo wax lagu juray, aana loo oggolaaday qalliinkii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxna dhiba Ilaahayna ma tusin. Dadka isbitaalkaan ugu tagno ama maamulaayay ama dhakhaatiirta ahay, ducadiiniyaa Ilaahay noogu aqbalay. Qof walba gacantay naga qabaysa, se howl nala qabaysa mayne, cidna dhibayso Ilaahayna ma tusin. Ilaahan ku mahadinay. Qalliinkii markii uu dhacay haddana wuxuu ku aaday jimcadii oo Carafaad markii la joogsaday aheeday aa Ilaahay noogu aadiyey. Markaasaa haddii Ilaahay kuu idmo dadkii qaar kamid oo joogay kulli ila soo hadleen ayagoo idhahay Carafaad aan kaaga duceeyo weynaa, insha Allahu in Ilaahay kugu guuleeyo. Ilaahaa noo fududeeyey. Annaga hadda dad naga culeys yar oo inta nagala qabtay oo kale laga qabtay aa lacagta hadda aan wadanno oo Ilaahay nagu soo anfaco noo barakeeyey ka badan kusoo baxday. Ilaahay aa barakeeyey, sida la sheegay waaye, Ilaahayaa nagu anfacay intaan meesha joognay iyo maaragtay iyo dhakhaatiirtii iyo daawadii Ilaahaa noogu fududeeyey, iyo dhakhaatiirtii iyo daawadiiba Ilaahaa noogu fududeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhakhtarka Markii uu iqalay oo baaritaankii uu horreeyey sameeyey, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, keliyihiina adiga iyo wiilka saa isu lahaateen iyo say isu aqbaleen, weli qof lamida oo xataa Hindi ama inta la qalaa intaas makhluuq ahaan qalnee weli ishama saarin." Oo yidhi Ilaaha noo fududeeyey. Wixii ka dambeeyana saasay noo aheeda, hal mar culays lama kulmin, Ilaahan ku mahadin. Dhakhtarka markii 2 bil ay noo dhammaatay wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay ku idmo, qofkii degdegsan waa bixi karaa, laakiin waa haddii dad fara badan qofka una ka horrayn oo meel gaara geli karo." Marka aniga waxaa idhi dad fara badanaa meel igu sugaaye, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood, 5 bilood iyo baraan saas kusoo joogo haddii lay qala ka bacdi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayaa noo fududeeyey. Ducadiinni iyo deeqiinni waa ku mahadsantihiin. Intii maaragtay haddii Ilaahay ku idmo ka qayb gashay iyo intii tala ku laheed iyo intii qod naga siiyeyso, kulligoodba khayr Allaha siiyo. Marka waxa waaye haddii inta aan kusoo maaragtay xagga bixiddi marka hore tigid oo inta ilaa Xamaraa la gooyey soo naqashada. Markaan xagga tagay oo xoogaa soo dhowaatay, waxaan idhi anigoona Nairobi marin, alxamdulilah, ee maaragtay qaraabadii iyo akhyaartii soo tabantaabtay aan u tiinay, haddii Ilaahay kuu idmo is arkinay ducaysanin xoogaa waa laga fiican yahay ayaan idhi. Marka saas darteeda haddana haddii Ilaahay kuu idmo khadkii soo bedelaan fiiso u dalbaday. Marka khayrkiina Allaha badiyo. Waxa waaye lama koobi karo farxadda aadna geliseen iyo kurbadii waktigaasna haysay aheed, waxbaa ka ogeedeen. Haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caafimaadka dhinac walba waa ka fiican yahay. Haddii Ilaahay kuu idmo keliyaha cabirkooda sidii ugu qurux badneed aan uga soo tagnay xagga, haddana alxamdulilah wax isbedela ma jiraan. Marka waxa waaye qaraabada iyo akhyaarta meesha joogto iyo maaragtay duubabka dhaqanka, mutacalimiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, gabdhaha, qaraabada dhammaantood, dhalinyarada, kulli waa mahadsan yihiin. Qof walbana adduunye aakhira kaamila Allah siiyo. Ducada wax yar waa un dabamarsaynaa, waa noo ahaa doontaa. Ee marka ugu horreeya horta waxa waaye dad hadday meel isugu yimaadiin, inkastoo laygana horreeyo hadda kelimaad lasii sheegay, haddana Ilaahayaa laga cabsado inaan isdhahno waa waajib. Ilaahay wixii uu noo uuma horta marka ugu horreyso, isagoo nooga hadlaayo Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi uma uumin wax kale, inay caabudaan kaliyaan u uumin, aan u uumin. Marka ikhwatii, waxaa naloo uumay waa inaan Ilaahay caabudno, waxauna amray aan yeelno, waxau naga reebana aan ka joogno. Wax alla wixii uuna amroo salaad leh oo soon leh oo zaka leh oo waajibaadkii oo dhan leh, waxau naga reebay oo dhammaantooda oo xan lehoo been lehoo, haddii Ilaahay ku idmo maaragtay xumaan oo dhan leh. Wanaagga waxaa ka mida nala amray inaan qaraabada xariirino. Xumaanta nagala reebana waxaa ka mid ah qaraabada inaan goynaa ka mida. Sidiyaa nagala rabaa, cibaadada Ilaahayaa nagala rabaa. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi aayad kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun." Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsi. Alla ka cabsidana waxaa waaye imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaayihi. Wax alla wuxuuna amroo la fartoomoo la yeelo, la falo. Wax alla wixii uu naga reebana laga reebto. Wax nagala reebo waa badan yihiin, faahfaahintooda hadda lama geli karo. Waxuuna amranaa waa badan yihiin. Waltandur nafsun maa qadamad liqad, si gooni ou noola sii ballan. Qof walba Fiiriso wuri, ha fiiriso, iska fiiriso, si fiican ha u xisaabtanto. Maa qadamad liqad, biri oo yowmalqiyaamo loo wado, biri yaa laga cabira, biri ilaan waa maalinka ama cawada aad joogto maalinka ka dambeeya wa dhawaashaha uu dhow yahay oo qof walba ay la kulmi doonto iyadoo aanan filahayna liqadi loo yiri. Marka qof walba wixii oo hormarsatay oo camal oo ama khayr ama shara ha iska fiiriso hadda, ileen isagaa lagula xisaabtama. Hadduu khayr ahayna waa lagu thawaabiha, thawaabkeediyaa la siiha. Hadduu xumayna waa loo ciqaabaa. Marka hadday inta fiiriso xumaan inuu ahay ay wax ka aragto, inay ka tooba keentaa laga rabaa, iska gaarto. Haddii wanaag u ahayna inay Ilaahay inuu u badiyo ay ka tugto, iyadana dadaashaa laga rabaa. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Taqwada Ilaahay lagu soo laba celiyey iyadoo lagu adkayhaa, laysku adkayhaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay ogaadahe, ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay waa og yahay, hoos ahaan uu og yahay wax alla waxaad suubihaysa, acmaal, axwaalkiina, wax wixii fiican, wixii xun, kulli Ilaahay waa og yahay. Marka ikhwaani, waxaan sameeyahayno o dhan Ilaahay waa og yahay. Hadday wanaagsan yihiin Ilaahay waa og yahay, hadday xun yihiin Ilaahay waa og yahay. Xabiib marka aan is ilaalin, xabiibkaynana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Mucaad bin Jabal iyo Abi Darrin Algifaari ay wariyeen, wuxuu ku yidhi: ittaqi allaaha xaytumaa kunt. Qof walbay u dhacaysaa, inkastoo ayaga lagula hadlayo, qof walbaa Ilaahay ka cabso meel alla mahad joogto Ilaahay ka cabso. Qof walbay maad joogta Ilaahay uga cabso, oo mele kaligaa ha joogta ha isdhihin, waa lagula jiraa. Ee meel ama dibadda ha joogta ha isdhihin, laguma jeeda ha isdhihin. Haddaa hawa ku jirto, haddaa bad ku jirto, haddaad baled joogto, haddaad baadiye joogto, dhammaan Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Wax xumaana hadday kaa dhacaan, bini aadanaa la yaho, mar la arko waxaa dhici karto inaanan haddaan macsuum ahayn aynan la wanaagsanaanin, sidii looga bixi lahaa unuu sheegahuna bara. Sayi'o raacsii xasano, wax xasana ah, sidii tooboo kale, salaadoo kale, acmaal wanaagsan, sadaqoo kale raacsii, tamxuhaa, tirtee. Marka waa tiri, maxaa jira? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadka sayi-aadka waa baabi'iyaan, waa tigiyaan, waa lagu dhaafaa, waa lagu cafiyaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xuquuqdii Ilaahay hadduu nooga warramay, haddana xuquuqdii aadamiguu nooga warramay Ilaahay oo xabiibka nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadka la dabeectan dabeeco wanaagsan kula dabeeca. Kulli qof walba, waalid ahaa, ilmo ahaa, walaal ahaa, zawjo ahaa, walaalo ahaa, dad kaloo la diristaha ahaa, dadaa isku shaqo tihiin ahaa, dadaa isla jirtiin ahaa, dad meelaa isugu timideen ahaa. Marka ikhwaani, waxa waaye wixii aad samayseen horta Ilaahay idinkaga jaasi karo. Laakiin xabiibkayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas, man laa yashkuru nnaas. Ilaahay ku shukri maayo, ma ku shukrihaayo qof aanan bini aadamka haddii wax u sameeyaanoo amaala aanan ku shukri. Yacni qofkii dabeecaddiisa ay naqato bini aadamka hadduu wax u sameeyo inuunan abaal u haynin, haddii Ilaahay oo uumay oo u nicmeeyey oo arsuqay oo caafimaadka siiyey, indhaha siiyey, wax walba oo wanaaga siiyey, nam shukrigiisa shukri laga aqbalayo ma aha. Ilaan shukriga oo qofka ku wax ku sameeyey waxa waaye wuxuu ka mid yahay diinka uu ka mid yahay. Haddaadan samayn, kii kalena ma sameeyeysa. Marka wixii aad samayseen, xadiid kalena nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Sheekh Yuusuf Hadaaya uu noo sheegay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh.
Qofkii macruuf wax wanaagsan idiin sameeya, adoo dhibaatoonow ku garab galay, adoo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo maaragtay baraarujin u baahano ku baraarujiyey, fakaafi'uuhu, u beega, yacni mukaafa'a siiya, wixii oo kale u sameeya adinkan. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna, haddii aadan helina waxaad ugu beegtiin, haddaadan helinna fadcuu lahu, u duceeya, xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuhu, intaad ka malaysiin adinka inaad u beegteen. Marka ikhwaanii, khayr badan Allah idin siiyo. Midda kale, waxaa la rabaa, maadaama leeska rabo qofka haddii wax loo sameeyo in dadka Ilaahay u tuugo, xadiisyaalkaas adigoo fartoomaayo, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaase ku darayaa in yar, waxa waaye intaan waa qaraabo Ilaahay aa badsha maayana, dad maaragtay wax badan aanan kala tirsan wa. Marka waa laga yaabaa dadka qaarkood in badanaa laga dhawaajiye cawada in xoogaa wax yar yar ay jirjiraan. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniinta walaalo waay kulligood. Hadda qoys dhinacaan bana oo mu'miniinta ka mide, kulligood walaalo waay. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaliyiin dhexdooda hagaajiya, maslaxa ka talshi. Marka waxaa la rabaa, aayad kale wuxuu ku yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma." Laba koox hadday diriraan, xoogaa wax iska galaan, dhexdooda ha la wanaajiyo. Marka waxa waaye waxaa nagala rabaa wax yar yar dadkii kala qabo, ayagana waxaa laga rabaa inay iscafiyaan. Dadka og oo xaalka ogne waxaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Maxaa jira, haddii waxa sii socdaan waxay keeni karaan qaraabanimadii laysku gooyo, in laysnaco, in xoogaa wax laysu qaado. Marka qaraabo goyntana aaday u xun tahay. Xabiibkayna wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo qaraabada xiriirinteedana amraayo, wuxuuna yidhi: "Waman kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu." Qofka Alla yowmul aakhira rumayhayo, qaraabadiisa ha xariirsho. In la xariirsho amar waay, qaraabadii in la xariirsho amar waay, waajiba. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa xadiid fara badanaa soo aroortay qaraabada xariirinteeda, goynteedana sidoo kale wax badanaa soo arooray, aayaad Qur-aanka ka mid aha soo arooray, axaadiidaa soo aroortay. Waktigaan ugu gaaban hal mid haddaan ka soo qabto, haddii horta waxaan hal mid ka soo qabahayaa qaraaba xiriirinta waxaa laga dheefaya wax kamida. Xabiibkayna wuxuu dhahay xadiidkiisi Anas bin Maalik uu ka warihayay sala Allahu calayhi wasalam, Anas bin Maalikna radia Allahu canhu uu ka warihayo, wuxuu ku dhahay: "Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii ajalihi falyasil raximahu," calayhi salaatu wasalaam. Qofkii jecel in maaragtay risqigiisa Ilaahay u waasiciyo, risqiga in loo waasiciyo jecel, wax badan oo hanti in la siiyo jecel, oo loona akhiro, loo dheereeyo cumrigo, dib loo dhigan maaragtay waktigiis, qaraabadiisa xariiriyo. Qaraaba xariirinta waxaa lagu helaa risqi waasac, waxaa lagu helaa cumri dheer, ama kaagiyaa Ilaahay ku barakaya, ama Ilaahay haddii Ilaahay ku idmo wax ma dhibaani, waa kuu dheerayhaya. Marka ikhwaanii, haddii qaraabada la gooyana wax badanaa hallaabaayo. Maxaa jira, nabigayna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu ljan." Xadiidkii Jubayr ibni Mudcim oo wariyahay wuxuu ku yidhi: "Laa yadkhulu ljannata qaaticun." Qof qaraabada gooy janno ma gelayo. Bilkuliya ma gelaayo lagama wado, ee waxaa laga wadaa asoon laga nadiifin oo aan dembiga qaraabogoynimada ku gala laga soo dayirin ama Ilaahay uusan soo cafin, janno ma gelayo, toosuma geli karo. Marka ikhwaani, qaraabada aan xiriirin xoogaa Sideedana qofka bini aadamka wax yar waa geli karaan, waa la dulmi karaa, laakiin haddii lagu dulmiyo saddex walxaanooday un mid ahaaye: inaad cafiso, inaad aarsato, inaad tiraaho aya ayuka cafi maaya, aarsana maaya, laakiin aakhira isugu tegayna maxkamadiyaa noo taal. Waxa waaye haddaad aarsahayso, wajazaau sayi'atin sayi'atun midlahaa. Qoftii sayi'a samayso jazaheeda waa iidiyoo kale in lagu sameeyo, in ka badan lagu sameeya lama ogolo, wax ka duwan laguma ogolo. Waa ku bannaan taha waay ina aakhiro aan ku sugaa tiraaho, iidana waxa waaye waxay ka roon tahay inaad aarsato, laakiin iidana waxaa ka fiican faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah wa ilaahi. Qofkii iska cafiyo ee wanaajiyo ajirkiisa cala Allahi u ahaaday. Adiga inaa dib yaroo lagaa qaado qof la saaro ama xasanaadkeedii lagu soo qaado waxaa kaaga wanaagsan Ilaahay xaggiisa ajir weyn oo ka imaaha inaa ka heshada ka wanaagsan. Marka waxaa wanaagsan aan qaadano. Waxaan kaloon rabaa keliya horta khayrkiina Allaha badiyo, laakiin wax badanaa lagu celceliya hawada, qalbi wanaagsan intaa looga tago. Qaraabadaydiyay, dad isdilay aa la daaweeya, dad gabar iska kufsadayaa la daaweeya, dad waxyaalo waaweyn dhexmareenaa la daaweeya. Waxaan u maleeyahaa hadda xoogaa madmadowga yar war yar yaroo socda waayo maahini, cid cid kale disha ma jirto, cid cid wax weyn ka hadlaysa ma jirto. Marka hadda saacaddan la joogo kulligayna qalbiga aan suubsanno oo aan ka naqanno xala dhalay, aan xoogaa madmadowgii jiray aan xala dhalay ka naqanno. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis anuga wax ma qabna inay leeyihiin, laakiin haddii qaarba ay wax qabaan kulligayna waxbaas ka qabnaa, waan ugu wada jiraa. Marka midda labaad, wax dhalaxoo hoosu dhaqdhaqida hadday u baahan tahana, dadka hawsha ku jiro oo aan xoogaa dhegta wax kama maqlaayo sidii suldaankaoo kale, warkooda ha la yeelo, yaan dib loo dhigin maslaxada ee horay ha laga yeelo. Khayrkiina Allaha badiyo. Marka midaasaana lagu duceeyaha ee qof walba ha aqbasho saan u joogno. Maxaa jira isxanxan iyo ismaaragtay xoogaa wax isu mudmudid waxay nugu taraysa male. Inaan midoowna wax nugu tarayso, qal adduunyo aakhiraba wax nugula tarayso. Khayrkiina Allaha badiyo, adduunyo aakhira muraadkiina Allah sahlo. Qof walba intay haysato malaayiin jibaar Allah ka dhigo, wax barakaysan Allah idinkaga dhigo, owlaadana owlaad barakaysan, wixii wax laga tabaayana Ilaahay maaragtay ha soo toosiyo, intii wanaagsanna cibaado wanaagsan iyo wax adduunyo ku wanaagsan, cilmi maadiya leh, cilmi diiniya leh Allah naga wada dhigo. Qof la arkana waxay gacanta ku hayso Allah u barakeeyo. Owlaadana ciddii ziyaado maaragtay weli u baahan Allah u ziyaadiyo, ciddaanan haysanna Ilaahay wax khayr laha geliyo, ha u barakeeyo. Ciddaan zawjo haysan zawjada Allah siiyo, zawjadan islaantaan wax haysan idana wax wanaagsan Allah siiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta culays ka haaya Allah ka qaado. Dhammaantaynana tawfiiq Allah noo wafajiyo. Qaraabadaan Allah tawfiiq, qaraabadaan Allah tawfiiq, qaraabadaan tawfiiqay wax ku leedahay kuna ducaysan jirtay ee cawada meeshaan Allah uga reebo, wixii dhadhan ku jiro meeshaan Allah uga reebo, qalbigooda burcad Allah isu marsho, kuwo marxaba wada yidhaaho wanaagga Allah u qadiro. Haddii Ilaahay qof la arkana muraadkeedii Allah sahlo. Waqtigaa nagu noo kooban, cashana waana hoos taallaa. 1001 jeeraad mahadsantihiin. Waxa waaye mahad celinta wax aan carabka ku koobi kara ma aha. Marka khayrkiina Allaha badiyo, adduunyo aakhirana Allah idin liibaano, acdaadana Allah naga kaafiyo. Ciddaana wanaageeda meel walbay joogto Allah soo dejiyo, midnimadeedii Allah soo dejiyo.
Haddii Ilaahay ku ilmo horseedkay ahaa jirtay, midaana gadaal aynan u liicin Allah ka dhigo. Dadkeeda siyaasiyiinta haddii ay xataa tartan galaan, ugu dambaystii kuwa xoogaa isu tanasulo oo uun haddii Ilaahay ku ilmo xoogaa ayaga aynan wax dhaafin Allah u qadiro. Adduunyadayna aakhiradayna Allah suubiyo. Ducada dadka Ilaahay waa joogaa, laakiin duceeyaa la yidhi, muraadkiina Allah wada saaro khayr badan. Waqtigaa naga dhammaadee, muraadkiina Allah saaro.
Waa mahadsan yahay sheikhu. Cashadii aan hoos taalla, waktigina waa gabagabo. Waxaan u mahad celinaa dhammaan xafladda intay kasoo qayb gashay si guud, si gaar ahaana waxaan ugu mahad celinaa gabdhaha oo guddigii shaqadan qabanayay ay ammaaneen, shaqada guddiga shaqada qabanayay ay markii hore ammaaneen, gacan fiican ay ka geysteen gabdhaha. Si guud waxaa loo ammaanaa in allaale intay gacan ka geysatay, intay garaad ka geysatay. Si gaar ahaaneed gabdhaha waxay leeyihiin aa la yidhi ammaan gooniya, ayagu waa ka calool jilcan yihiin ragga, aaday u gurmadeen. Marka Allaha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo. Waxaa kaloo si gooniya ugu mahad celinaa guddi hawshaan qabtay oo sagaal xubnood ahay oo guddoomiye u ahay Macallin Ciise. Waxaan rabaa guddigaas inaan u mahad celiyo. Macallin Ciise ayaana kusoo dhaweynaya, asaga uu soo xiraya shirka. Falyatafadal Macallin Ciise, guddoomiyaha guddiga ayuu ahay, khayr Allaha siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaraabo, waxaan u malayhayaa mikrofonka waxaa laygugu dhiibay kaliya inaan idhaaho cashada hala fasaxa kaliya waayo. Maxaa yeelay caawa aniga meeshaan hadal igama furo. Qofku wixii uu rabay hadduu helay, inuu Ilaahay ku xamdiyo kaliya ha u furan. Aniga alxamdu lilaahi aan caawa dhan daldalaayay, laakiin haddii mikrofonka lay keenay inaan xiriiryaha sharafta le, sheekhayna Sheekh Xussein, Allah barakeeye, iyo qaraabadii ii garatay inaan laba kelimo idhaaho, inaan karaameeyo waajib isaaran waayo. Qaraabo, fursaddan fursad qaaliya waayo. Ugu horrayn waxaan leeyahay qaraabada sharafta leh, anoon kala bixihaynin, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadaad mahadsantihiin. Waxa aad qabateen waa wax lagu farxo. Waxa aad qabateen waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Mashaa'ikhdiina wacdisa, sheekhayna Sheekh Muxidiina ah xoogaana wacdiyey, aayadihii uu soo qaatay aan ka baqa haddii aan xoogaa taraaruxo in wacdigaas aayaddaas inaan garab maran ka baqa. Marka alxamdulilah waa isxakamayhaa. Marka qaraabada waxaan leeyahay shaqadan aan qabannay waa shaqo aad u fiicanay ahayd. Waxaan rabnaa marka qaraabada inta joogto iyo inta maqan, waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Qaraabo, waxaan rabnaa in waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu jeclaahaayo, annagana aan isku jeclaahayno, inaan mar walba aan ku wada dadaalno. Waxaa waaye midnimadaynaa ku jirto, waxaa ku jiro isjacaylkaynaa ku jiro. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa haddii culimmadayna ay noo yimaadiin ayagoo dan leh, ayagoo rabo in wax loo qabto, ama qof naga mid ahoo dhibaataysan aan la kulanno, waxaan rabnaa inaan isku gurmanno insha Allahu tacaalaa. Guddigii shaqeeyey oo Sheekh Birqaaya uu madax u ahay iyo intii la shaqaysay ayagana waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Shaqadii aad qabateen miraheeda caawaad gureeyo haysiin. Hadaalina, mar walba u taagnaada inaad qaraabada xiriirisiin, inaad qaraabada isjeclaysiin. Qofkii jiran, qofkii baahan, qofkii dhiban in loo qumo ayadoon loo fiirihaynin, aan loo fiirihaynin heer hebel, oon loo fiirihaynin jamaaca hebel, oon loo fiirihaynin xisbi hebel, in mar walba aan u taagnaano. Taas guddigaan ku booriha. Qaraabadaanuna waxaa waaye waa ka dhan tahay dardaaran, waa ka dhan tahay. Waa dad Ilaahay oo u sameeyey Waxbixinta waa dad u baahan kaliya, war waxaana loo baahan yahay soo baxa dhisay rabaan qaraabadaada. Qaraabada marka waxaa waaye ducadii shiiqa uu noo duceeyey Allah noo aqbalo. Shiiqa ducadiisa mustajaabo waaye, maxaa yeelay habeenkii ou inta aan ku sagootihayno ad ogeedeen qalbigiisu waa furay, wuxuu nooga tegay duco. Runtiina waxaan idiin sheegaa ducadii uu noo duceeyey waa noo soo dhalatay. Qaraabay ogaada, Sheekh Daa'uud habeenkii ducada uu noo duceeyey miraheedii waa helnay. Caawana waxaan rajayahaa intii noo dhinneed wax yaraa dhinay, wixii yaray caawaan helnay. Marka insha Allahu tacaala qaraabooy, saan aan isugu xirnaano, midnimadaynaa ku jirto, tawfiiqdaynaa ku jirto, horumarkaynaa ku jiro. Bal ka warrama caawa farxaddaan, ka warrama farxaddaan, ma la soo koobi kara caawada? Shiiqeen iyo xanuunsanaa noo yimid, waa ku tufnay, waa u gurmanay, Ilaahay aan u barinay. Caawana waa kanaa dhexdaynoo fadhiya, asoo noo sheekayhayo oo na wacdaayo oo noo duceeyhayo. Fursad qaaliya waa qaraabo. Marka insha Allahu tacaala saasaa noo ballama, cashadiia idin hoos taallo. Waxaan kaloo rabaa, shiiku wuxuu raha lays cafiyo, waa codsayey. Aniga waxaan ku daraa cafiska ficil aan ka dhigno iyo qowl. Intayna caawa hoolka fadhido inaan waxaan rabaa aan bilowno inaan iscafino. Gacmaha waa inaan taagno.
Cafiyo masaamax.
Hal la iscafiyo qaraaba, hal la iscafiyo qaraaba, hal la iscafiyo insha Allahu tacaala. Allahana wada cafiyo, Allahana wada cafiyo insha Allahu tacaala. Cashadii marka insha Allahu waa noo fasaxan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.